Taaganay xataa nimankaas inaan istaaga naftaydaa diiday. Ninka cuno ka doonanaya isagoo nin aniga iga liita ma aha, nin liita Soomaali, ninka saakay adeerkiis lafihiisa ninka sita, ninka cuno ka doonanaya. War miyay dan xishooninin? War diray aabbihiin iyo nasabkiin iyo meeshaa kasoo uskuntaan wase miyay nan digigixinin? Ma doofaaraad wadatiin qasiira ah eeyow eeyuhu dhaleen? Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu jeclaan jiray inaan galo. Wallaahi inaan beeshegayn bartaa diraca aan kasoo bilaabay anoo surwaalka qaba, bartaa inaan habartii isnuucnuucsana, bartaa cunaha dhulka dhartaca igu siisa dayrta, xataa bartaa subax Ilaahay keena dagaal unbaa u taagnaan laha iyo inaan idinkala firdhiyo. Marna waa isku kinduwi lahaa inta shisheeyaha madaxa u geliyo, naaka wiyahan saa isaga laalaadin lahaa, saa u soo dareertaan. Aawey wallaahi haddaan baarlamaanka geli lahaana taariikh dhaxaa waa idinku dhigi lahaa. Marna adinkaan idin garaaci lahaa, marna ummadaha kalaan idinku diri lahaa. 24 hours baa dagaal idigu jirtaa, laakiin aawe ma noqonin. Aabihiin iyo doofaartii idin dhashay wase caqligu. Anigoo gabara meeshaan ka shacaya inta ka wada shacdaanaan ku idhi car cilmi, car cilmi hala taabto. Booskii shalay Bayle uu iga taagnaa buu saaka cilmi iga taagay, inkastoo Bayle isku xisbi aan ahayn oo xisbigaygu waa dana kani ina adeerkay weeye. Dhalyaa kani ii geynaysa, dhalyo dhalyo iyo dhagaba maguura, dhalyo dhalyo dhalyo. Dayow adeerkiis buu u hiilinaya. Naasa weyne, dayow naasa weyne. Dadka baraha bulshada ka jira waa wada handhikaandhikaab. Cayb ma ahan, waa xanuun uu Eebba bixiyo weeye. Ilaahay qofkuu rabo dembi dhaaf inuu u siiyo uu ku dhacaa. Dayow naasa weynow, dayow calal weyne. Boondheere maxaa ka jira? Faqs ha ka socota. Naasahaaga saa markii loogu dhego, labadaada naasood saa markii loo cuskado, baad naagtaad aragtay inay naasaha ku soo jiidaysa, baad habeenkii caydsataa. Maxaa ka socda? Bushushuk bashashaq bushushuk bashashaq bushushuk bashashaq baa Boondheere ka socota. Odaga adeerkaa lafaha adeerkiisi tana muxuu keensaday? Gabadhii wiilkiisa cubaar cubaar, wiilkaay gabadhaydu yuu cubaareeya cubaar, wiilkaygu yuu cubaareeya gabadhaan cubaar. Shaqadii dhammeed cubaar cubaaru ku bixi. Dadka dhan ay wada lahaayeen. Car wasaarad ma ii sheegi kartaan caawa wasiir aan gabadhiisa ama wiilkiisa ama miduu eedda u yahay uusan daba soconin? Caalamka fashil baad ka tahay Xasan, fashil iyo fadeexaad ka tahay. Wallaahi baan caawa dowlad Soomaaliya calankeena UN-ka saasay u gaabisay. Qofkii been moodayo weydiiya. Saasay calankayaga dhulka loo dhigay. Barina Jabuuti baa waxay rabtay in ayada ay noo noqoto madax noo noqoto. Bal ka sheekeeya adigu caawa Xasan dowladnimada saaka aad ku fadhido mooryaan yow tuugga ahoo labada dhafar intaa ruu ka dhuuqeen wada waashay. Annagaad waxaad noo keenaysaa ilmahaagii iyo qoyskaagii wixii aad ka soo minguuriso. Odaga doofaarka naaxaya, doofaar cayilay ee Jabuuti inta jooga qamriga 24 hours isagoo 90 jira cabaya, xaarkiya kaadidu isdhaafayaan baad annaga nooga soo minguurinaysaa. Adeer, dictatoriyadu waxa la yidhaha meeshaan kama shaqaynayso. Ciidanka Soomaaliyeed oo lacagtii waa la qaata bangiga ku jirtay oo ina Farmaajo uu idinkaga tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag malaha laydin leeyahay. Xeryihii dowladdu gatay oo boosaskii hantida guud ayadu wada gatay oo lacagtii bangiyada ku jirtuu gatay oo wax allaaliya wuxuu arkuu diyaarada ku raacay. Caawa waa abaa masuura. Beesha caalamkana wallaahi baysan shilin bixinin. Xasan tuug mooryaan, Xasan mooryaan la fasitay inaysan cidna wax siinaynin. Filla ku kaadi iyo faarabuutooyinka fadhiya inaan cidna koobiya siinin. Kuwii adiga kuu dowladaynaya marka inta shaati ku soo gashtaan xarunta shaydaanka la geli maayo, ma gelaya xarunta shaydaanka maadika iskale ayadoo beecidiin ah. Ilma kadab shiir doofaar doofaari dhashay dayow naasa weyne. Habeenkaad soo hadashidba, habeenkaad cilmi warqad u qortidba, naagta halkaa kuu fadhida dayow naasa weyne waa aniga. Adooga iyo awowga alla cadaabi. Haddaad damiir iyo dhiglada waa adiga habeen walba madaxtooyada dhexdeeda aad madageed ka dhex baxay. Dayow naasa weyne, ballan baan ku qaaday, ballan naagta inta halkaa kuu soo fadhiisato Boondheere waxa ka jiro dhan historygeeda keenta inaan noqdo ballan. Habeen walba gabar baad ku fuushaay eeyow eygu dhalo fawaaxishta oo naagaha fuulaa. Wallaahi baan cilmi cidna la hadli karin. Waa laandheere, laandheere dhalay, waana tii maxkamada laydinku saarla. Car car car, cilmi yaa la hadli kara? Car tallaahi yaa cilmi la hadli kara? Car surow diray aabbihiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Haddii cilmi xagatin korkiisaa loo geysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin naagaystaa. Hooyadii wase aawa golaha shaydaanka kuwii fadhiyey. Car car, cilmi hala wado. Kursiga aadi maxayo? Kursiga aadi, kursi Haawiye miyaad moodeen? Ma kursi Haawiyaad moodeen? Anaa iskale kursiga.
Cilmi baana ku fadhiyo lagu soo doortay. Haye, maxaa idinka gala kuraastayada? Nacallaa waalidkiin ku yaal iyo wix idin dhaleen, eeyow eeyuu dhaleen. Maxaa idinka gala kuraastayada? Marti idinkuguma nihin. 70-ka qofood oo meesha ku xaraysan oo xarunta shaydaanka ku jirta kulligood wallaahi waa wada dareerayaan oo bilaahi waa la dareerayaa. Ama Raxweyne hay raacdo ama Daarood hay raacee, qoom baa ila jabaya, ama Daarood baa ila jabaya ama Raxweyn baa ila jabaysa, mid baa ila jabaya. Markaan anigu dareeraya Xasanow ay dhalay baana adiga iyo odaga xuma aadan garam garam ah. Haddaan meesha inta laydinkaga tago aysan facshar idinku noqon baa kuli beenaley beenaley dhashay igu yeera ee car diray, car diray, car hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wasa $7,000 adinka dhan isku wada iibsataan oon laynba dowladii Farmaajo kale haddaad ahaan lahaydeen waxbaabaad heli lahaydeen. Basaak kani muxuu idin siinaya? Weji goys Biixi baa soo istaag, waa loo hambalya, kuma hambalyaynayo. Eeyow eygu dhala, dhig xilka, dhig xilka. Samaroon Siciid ay wada leeyihiin aabbihiin wase yaahiya yaahidu dhashay. Waa loo hambalyaynayaa Biixi, waa la kuwa hambalyaynmaya. Doofaar yahow doofaar ku dhala, dhig xilka, dhig xilka. Aada qaataha ahoo risiqa walaalkiis lagu dilaya cunaya. War wallaahi anaa habeenna afkayda kaga wada kaadinaya eeyow eeyuu dhalin, habeenna idiin soo fadhiisanaya, habeenna bartaan idinku fadeexadaynaya. Haddaad mid qur ah noqon weysaan waalidkiin wase. Waryaada albaabka ka dareera, xarunta shaydaanka bannaanka oga baxa. Daarood ama Raxweyn mid baa ku raacaya. Hawiya ha arko dowlad inuu yahay iyo dowlad la'aan inuu yahay, aan is aragna eh. Carninkee dambe ee dirhee dhaqdhaqaaqa hooyadii wase. Saacaddaasa habeen barka anoo shaqo ka imid baa duruufti waxay igu kaliftay inaan bartaas inta idiin soo gala adinka idinkala ego. Waxaan anoo gabara gartaad garan weysaan. Damiir ma lihdin oo dadnimo ma lihdin. Waryaa, see wiilka hortiina loogu cunaa? See niman ugu booteeya? Waryaada, ma nasabnima idin dheer yihiin? Ma dadnima idin dheer yihiin? Daayow iyo wax lamida say ugu hanjabi karaan? Now wallaahi inaana yeelin oo bilaahi inaana yeelin. Bartaasna waxaan u fadhiyaa nimanka ilmaadeerada ee Xamar jooga. However saan doona aan ugu kacsanaado, ayagaan bartaa u fadhiyaa. Caawo Xuseen haddii la taabto Carab Ciise, wallaahi baan ku dhaartay 9 sac habeen hadday tahay dalaq baan soolaya. Kii la taabta dalaq baan u soolaya. Marna ayagaan kala hagayaa, marna ayagaan madaxa isugu dhifanaya. Markay dad soo dhex galaanna naagta bartaa u taagan baan ah. Wallaahi hadduu Ismaaciil Baranbara xataa boodo, uqsima bilaahi cadiimka waa Xamar joogaan anugu raacaya. Waalidkiisa wase eyga eygu dhalay dhaysta weyno wiilasha iyada isku dira oo dadka isku dira. Adeer waaye, ninka weyn waaye, ninka weyn ma ahane. Dullinimada uu kuu soo minguuriyaad qaadatay. War gabadhaada maxaa shaqooyinka ka galay? War wiilashaada maxaa shaqooyinka ka galay? War kuwaad abtiyada u tahay maxaa shaqada ka galay? War dowladnimo inuu saakay Ismaaciil fashil ku fariisiyu raba, waana ku fariisiiyey. Saalafii adeerkaayu inta kuu dhiibu yiri qaad waryaa lafaha adeerka qabriga beec waay, waa la beecay, haa beec. Adeerkaa maydkiisii baad saa gacanta ugu dheganayd. Nin adeerkiisa maydkiisa ku dhegaya anigu siyaasad weydiinaya. Adeerkiisa waa hore dhintay, ninka maydkiisa lafihiisa saa ugu dhegan dowladnimada u istaahila maxay tahay? War ciidan haddaad leedihiin oo ciidan Soomaaliyeed aad leedihiin oo firma aad ku xaraysantihiin, qof walba meeshuu jooga ha ka soo dhaqaaqo. Filla ku kaadi nimanka fadhiya caybsada doofaarta, doofaartu dhashoo mooryaanta ah. Hooyadiin iyo aabbihiinba wase eeyayow eeyuu dhalo falaashinta ah, fanaajiirta meesha la isugu keenay ah, dabaajiirta ah, rag iyo rabbiba midna aan waxba ka aqooninin. Carninkee Isaaqa Dinish iyo Biixi iyo midkaan saqiirka muxuu ah? Saalax miyuu ah? Saalax saqiir doofaar yahay, doofaartu dhashay. Carar la qaatay cilmi carar nimanka ka dambeeya oo aab iyo hooya leedaana waa adinka. Caawa dharag hadduu dhintana wallaahi baan ku dhaartay nimanka loo soo dooranaya beri waa adig. Aabbihiin wase eeyow eeyuu dhalano ma dhargooyinka oo soo shaqo tegay. Car cilmi faraha la saar. Wallaahi dadnimo cilmi baa idinka badan oo nasabnimo cilmi baa idinka badan. Si uu ilma adeeradiisuba shaqada u qoray inta lagu cayrsanaya cilmi waa ilma adeeradiisa shaqada u geeyaa lagu cayrsanaya. Anuuse ina adeerka yahay aniga anuu yahay cilmi, anuu ina adeerka yahay. Wallaahi caawa guriga kuwii ii jooga iyo cilmi markay noqoto cilmi baan raacaya iyo kuwa tolkay baan raacaya. Kuwa caawa anigu aan dhala waa ka tegaya, waa ka dareeraya. Wallaahi ilma adeeraday baan raacaya ku gowracana. Agagas yow agagas ku dhalano isku yimaadano dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin oo wax walba maxaan cunaa ah, oo xarumihii dowladda maxaan cunaa ah, oo ayaga wax kasta laqaya.
Ilaa degmooyinkii baa lagu niikinayaa. Bal dooyow, maxaa keena madaxtooyada? Aaway Puntland Roore? Aaway Yuusuf Puntland Roore? Aaway wasiirkii arrimaha gudaha? Waa la xira Cilmi, waa la xira habartaa. Doyow, habartaa iyo doofaartii ku dhashaa xirta Cilmi. Car, habartaa iyo doofaartii ku dhashaa xirto eeyow aygu dhalay. Lafaha adeerka ee maydka uu sito Xasan Filla ku kaadi, odaga Xasan Mooryaan, Xasan Buldhaa, lafaha adeerka uu sito, awowga uu sito, ka xabaalo inta ka dhigta, ka xabaalo doyow. Social media edab male dadka social media. Edab inta leenahay baan edab iyo akhlaaqad buuxda leenahay. Doofaar yow, doofaar ku dhalo, naasaha holoskaalaho, caloosha ku dibirada weyn, loo xaarka cuna, xaaraantana cuna. Gabdhaha masaakiintaaba dayow candhadooda inta fagatid baad xoolaha ka qaadataa. Habeen walba waata muusikada inta lagu tumaayo aad naagaha leeda cuu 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 aad ku jirtid. Filla ku kaadi oo dhanna waa ka socota cuucaacda. Hooyadii wase xaaraaya xaaraantu dhashay. Car Cilmi ha lala hadla, car car ninkee la hadli kara? Habeen dambena bartaasaan fiid dheer soo fariisanaya. Yaa golaha shaydaanka diidi kara? Golaha shaydaanka yaa u diidi kara? Anuu imatalaa aabiin iyo golaha shaydaankaba wase. Golaha shaydaanko aadan garam garam u fadhiyaa, aniga macno la iigu yeelaya. Adhiisa adhiisa afadhiisa adhiisa wuxuu ku hadlaya waa odaga aan garan waay. Nacladu kugu dhacdo. Wax allaaliya wuxuu ku hadlaya waa odaga aan garan waayo, shahaada siirka ah. Ilaahay maalinta yowmal qiyaamana cadaabta ku gee haddaan xalaal islaam ah aan nahay. Suulasha hoosu dhiga waaridkii wase eeyow eeyuhu dhaleen. Hoosu dhiga suulasha. Doofaar iyo doofaartu dhasho wada laaluushka iyo corruptionka wada cuna. Car Cilmi ha lala hadla, car Xasan Mooryaanow, filla ku kaadi odaga fadhiyow, Xasan dhulboobow, qabuura sitow, lafa sitow, car Cilmi, car ma u dhawaan kartaan hooyadiin iyo aabihiinba, hooyadiin iyo doofaartii idin dhashaba wase eeyow eeyuu dhale. Car nin walba waa ordahay. Markaasi waxuu kule kuraastan annaga aawe saraakiishada iyo wiilashayda saraakiisha aawe? Wax u doodaya maaragteen? Waa baabi'iyeen. Hadda xeer ilaaliye qaranka wiilka ka hooseeya ku xigay waxaa loo wadaa mid kaloo reer abtigaya. Ayagaa wasiiradii qaadanaya, ayagaa nase qaadanaya, ayagaa madaxtooyadii qaadanaya, ayagaa xilkii dowladda dhan wada qaadanaya. Ummadii o dhan wax allaalihi waxay u reebayaan male. Waa agaag agagas agagas agaag ah weeye. Nacladu idinku dhacday. Wallaahi caaw inaan waxba idinkaga neefinaynin. Dadku waxay rabaan ay dhahaan. Kii la shaqeeyay dhabarka middo oga qabanaya, ayagaa iswada dilaya. Xaqu markuu batana, xaqu markuu ummadda ka bata, ka bata, ka bata, xaqdaradu ay ka badatana ayagay ku fafaysaa. Markaasay sidii cajiinkii camal ku faxaysaa. Cilmi meeqaa laa war ka joog. Waxaan dhihi jira talow yaa ceshada, war talow yaa ceshada, kuwaa wax la raaca ma ahane, talow yaa ka reeba. Nin walbana kulligiin saad u wada dhantiina ilaa xaqiiqadaad soo ogaanaysaa. Kuraasta Xasan saaka meeshaas keentayna oo Soomaali oo dhan godka ku ridana adikaa kow ka ah, reer aabbay baa kow ka ah, diraa kow ka ah oo laba ka ah. Hooyadin wase aaway? Codkiina xaggee geyseen? Yaad siideen? Saakaad qarankayagii dhammaanta ku dheesheen baa gabadha wiilkiisu qabay iyo wiilkiisii iyo naagtiisii, naagihiisii iyo kuwa abtiga u ahaa buu jagadii keliya ku saraa. Inta kaloo soo tarxaysana waa mooryaan reer abtigay ah, mooryaan reer abtigayu saa ugu safay. Aawe ummadda jagadii la wada lahaa? Aaway dowladnimadii? Aaway calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu kalahay? Aaway wiilka Cilmi ah oo la shaqaynaya? Way caawa ku leeyahay filla shaydaanna geli maysid, maxay ay toonay xaruntii shaydaankana geli maysid, maxay toonay kursigana waa laga qaaday. Wiil uu bedelay oo bangiga uu ka bedelayna weeye oo cidooda ah. Waa qabyaaladiiste. Saad adigu qabyaaladiista u tahay Xasan Gafuur Dhuuqow lafa maytisite baan aniguna qabyaaladiista u ah. Wallaahi caawa kuwa gurigayga jooga iyo Cilmi, Cilmi baan raacayayo in adeerkay ah, because waxay ii tarayaanba male iyo waxaan ku falayaba. Laakiin asagu aniga waa ina adeerkay. Nin kasta oo dir ah oo la xiro waa ina adeerkay, asagaa raacaya. Saad adigu afaar qabiilista u tahan, anna afaar qabiilista u ah haddii loo baahdo. Ka waran ninka bangiga jooga markii la bedelay ina adeerkaabuu noqdo, soo la bedeli karaabaa tiri. Anna caawa kuwa gurigayga jooga iyo Cilmi markay noqoto Cilmi baan raacaya. Ninka Isaaqa Xamar jooga iyo kuwa gurigayga jooga kuwa kaasaan raacaya. Maba raacayo, maba rababa, because ninka aan raacayo adeerkiis waa kaas. Beri aniga haddaan dhinto muxuu ku samaynayaa ina adeerkay? Marka Nafay ninku doono kuwaa wiilashayada aqoon-yahanada ha ku safaadinina, ha ku safaadinina. Dabkan yaan lagu guban. Wallaahi galab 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 kastaan inta idiin soo galaan idan caraabinaya, saan dhingad idinku wado, weliba tusbaxaasaan inta idinku garaacan, shush shush, saas inta idii idhaahdo, saa inta idii idhaahdo baan idinku lalinaya sida warafkii. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho agagaskaaho yaahida ah, wax loo hiliyo iyo wax la raacaan ahayn. Saakan haddaan idiin hilin lahaa bartaasaad idhigi lahaydeen, laakiin Ilaahay caqliguu isiiye fiiro dheer. Kuwaana iri, kuwaan dariiqay marayaan aniga iima habboona. Anoo Xamar joogaan iri, kuwaan dariiqay marayaan dariiq ii habboona ma ahan. Haddaan dad idinka raacaya, Sheekh Shariif baaban raaci lahaaba. Allayleh been lama sheega, Sheekh Shariif waa raaci lahaa. Waana intuu idinka akhlaaq badan yuu idinka diin badan. Diinta adba waa taqaanaa, diinta Alla kaa saariye, adba diinta waa taqaanaa, waada ku dhaqmayninin, laakiin waa intuu asaga Alla ka cabsiga kaaga badiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, caawa nin aan ka raaci lahaa nimanka bartaa jooga, wallaahi Sheekh Shariif baa laga arkay oo aan dhihi lahaa walba haddaan wax u dhiibaya kanaan u dhiibaya. Baaba mooryaani, mooryaan, mooryaani dhashay weeye. Eraboorkii ay haystaan oo dekadihii ay haystaan oo wasaaradihii haystaan oo wasiirkii arrimaha dibadda ay haystaan oo wixii oo dhan bay haystaan oo dhulkii bay iibinayaan. War waxaasi waa maxay dowladnimadooda? Caawa dowladnimada oo qabuurihii adeerkiis buu lafihiisaa u sitaa, lafihii maytiduusaa u sitaa. Caawa dowladdu.